الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين. بسم الله، إلهي magaciis ayaan ku bilaabaya suuraddan. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista khaasa naxariista. Lam yakun aladiina kuwii ma ahaanin kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mid ah iyo walmushrikiina mushrikiinta ka mid ah, munfakiina kuwa ka tegaaya ma ahaanin oo ka zuulaaya oo ka fakanaaya, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timid albayinatu xujada caddeed. Nabigaa laga wadaa sal ly slam. Rasuulun ka bedel rasuul ilaa u yimid, rasuulkaasoo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinaayo suxufan waraaqa akhrinaayo, waraaqahaasoo mudaharatan la daahiriyey, waraaqahaasoo fiiha dhexdeeda ay ahaatay kutubun kutub qoraallo qayimatun ee toosan. Wamaa tafaraqa aladiina kuwii ma kala tegin uutul kitaaba kitaabka la siiyey ma kala tegin ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib mooyaane albayinatu xujada caddeed. Nabigaa laga wadaa sal alay wasalam. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudullaaha ilaahay inay caabudaan mooye, mukhlisiina ayaga u saafi yeelaayo lahu alle addiina diinka cibaadada, xunafaa'a xaalo ay yihiin kuwa ka leexanaya diinaha xunxun oo u soo leexanaya diinta wanaagsan xaggeeda, oo wayuqiimuu ay toosiyaan asalaata salaada, oo wayu'tuu ay siiyaan ay bixiyaan azakaata sakada. Wadaalika kaas ayaa diinulqayimati toosnaanta diinteedii ah. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan magaceeda waxaa la dhahaa suuratulbayina, lam yakunna waa la dhahaa, suuratulbariyana waa la dhahaa, suuratulqayimana waa la dhahaa. Suuraddan Madiine waaye, suuradihii kale way ka duwan tahay. Ayadu waa madaniyo, Madiine ayay ku soo degtay. Kelimaadkeeduna waa 94 kelimo, xuruufteeduna waa 412. Tartiibkeeda misxafkana waxaa weeyaan qur'aanka markii kor laga soo tiriyo 98. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Ubay bin Alkacab: "Ubayow, Ilaahay wuxuu i amray, Ubayow, inaan korkaada ku akhriyo suuratulbayina, lam yakun aladiina kafaruu, inaan ku akhriyo korkaada." Markaasuu Ubay wuxuu yidhi: "Wasammaanii, oo Ilaahay magacayga mau sheegay? Ilaahay ma i magacaaway?" Markaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Markaasuu Ubay binulkacab iska ooyey markaas, ilaa magaciisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Marka lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Ahlu kitaabka iyo mushrikiinta horta lamadooda waa gaalo, lamadooda Ilahay wuu kala qaaday, laakiin gaalo waaye oo kafaruu ayaa ka fahmaysaa aayadda qaybteeda hore, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiin. Laakiin ahlu kitaabka ayaa xoogaa mataqaanaa wax yar xoogaa soo sokeeyo. Ahlulkitaabka waa yahuud iyo nasaaro. Horta yahuud iyo nasaaro waaye. Yahuudna waxaa la siiyey kitaabka Towreed, nasaarana waxaa la siiyey Injiil. Ahlukitaab iskula jiraan. Marka Ilaahay wuu kala qaaday ahlukitaabka iyo mushrikiinta. Mushrikiinta waa kuwan oo asnaamta caabudo iyo debka iyo waxaas caabudo waay. Ahlukitaabkana waa kuwa kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, laakiin kitaabkooda way bedeleen. Marka mushrikiinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu diiday in dumarkooda la guursado. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna walamatu mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu walacabdu mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum walaa tumsikuu bicisami alkawaafir. Ilaahay wuu diiday. Yahuudna Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkooda waa noo baneeyey, ahlukitaabka waa noo baneeyey. Alyawma uxila lakum aldayibaatu wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wadacaamukum xilun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaat waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Waxyaalaha ay gowracaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo baneeyey. Aayad qaybtooda, aayadda hadda akhrinaya qaybtooda qaybteeda hore ku jirtaa: alyawma uxila lakum aldayibaat wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba, wadacaamu aladiina. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu u kala duway. Rasuulu min Allaahi Yatluu suxufan mudahara, rasuul oo Ilaahay xaggiisa ka ahaado akhrinaayo waraaqa akhrinaayo, oo rasuulkaa soo lama dhihin waraaqa qaabka wax loo akhriyo iyo qaab wax loo qoro ma garanayo, soo lama dhihin. Soo u akhrinaaya, wuxuu u akhrinayaa qur-aanku u akhrinaya, maadaama ay waraaqa uu ku yaalo, waxay lamid tahay asagoo waraaqii akhrinaya lamid tahay. Fiiha kutubun qayima, waraaqahaasna waxaa la qoray oo toosan ayay mataqaanaa ku dhex sugan yihiin weeyaan. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina, kuwii ma kala tegin kitaabka la siiyey ahlukitaabka yahuudii nasaaro ilaa ay xujadii caddeed ay u timid mooyaane. Nabi Maxamed markuu u yimid, Nabi Maxamedna markay diidaayeen xaasinimo darteeda u diideen, baqyan ay u diideen, ambiyadii ayagaa laga soo saari jiray, Nabi Maxamedna carabtaa laga soo saaray sala Allahu alay wasalam. Marka way ka xumaadeen, waxay rabeen in Nabi Maxamedna ayaga laga soo saaro, markaas xaasinimo darteeda u diideen. Marka way kala tageen oo qaarna nabigay raaceen, qaarna nabigay diideen. Waxaa kaloo lagu fasiraa ayagaa kala tegey, yahuud iyo nasaarada ayagaa kala tegey, oo Nabi sal slam wuxuu noo sheegay yahuud inay u kala baxday 71 firqo, nasaarana inay u kala baxday 72 firqo. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaaha. Marka waa ceebeen la ceebeenaya, marka waa ceebeen la ceebeenaya meesha ugu dambaysa. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu salaata wayu'tuu zakaata wadalika diinu lqayima. Ilahi wuxuu leeyahy lama amrin ilaa inay Ilaahay caabudaan mooye, ayagu Ilaahay diinka u saafi yeelaayo oo diimaha xunka ka leexanayo, diinta fiican qaadanayo, salaada iyo zakadana mataqaanaa samaynaayo. Ilahay wuxuu leeyahy kaasaa diinka toosan ah. Lam yakun aladiina kuwii ma ahaanin kafaruu kufriye oo gaaloowe oo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mid ah, xagga mataqaanaa ahlukitaab ah, iyo walmushrikiina mushrikiinta ka mid ah, munfakiina kuwa ka zuulaayo ka tegaayo oo ka fakanayo ma ahaanin, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timid albayinatu xujadii caddeed. Nabigaa laga wadaa, Nabi Maxamed. Rasuulun ka bedel, rasuul ilaa uu yimid, rasuulkaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinaayo suxufan waraaqa akhrinaayo, waraaqahaasoo mudaharatan la dahiray. Qur'aanka wuxuu soo maray zaminkii hore nabiga waqtigii sal lay slam waxaa lagu qori jiray lafaha iyo dhagxaanta iyo geedaha jiridooda lagu qori jiray, laakiin hadda maanta alxamdulilah waraaqan ugu qoray. Fiihaa suxuftaas dhexdeeda waxaa ahaaday kutubun ay maktuubaatun, waxyaala la qoray, qayimatun ee toosan. Wamaa tafaraqa ma ayna kala tegin aladiina qoladii uutul kitaab kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib mooyaane albayinatu xujada cadeed, nabiga laga wada sal lay slam, Nabi Maxamed. Wamaa umiruu lama amrin, walxaal ayay saa sameeyeen, maa umiruu aan la amrin ilaa liyacbudullaaha Ilaahay inay caabudaan mooye, mukhlisiina ayagoo u saafiyeelayo lahu alla addiina diinka iyagoo u saafiyeelaayo, wayuqiimuu inay toosiyaan asalaata salaada, oo wayu'tuu mataqaana ay siiyaan ay bixiyaan azakaata sakada ay bixiyaan. Wadaalika kaas ayaa diinulqayimati toosnaanta diinta toosan ah. Ina aladiina qoladii kafaruu gaalooway oo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mid ah iyo walmushrikiina mushrikiinta ka mid ah, fii naari jahannama naarta jahannama dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaale ayihiin kuwa ku waaraya fiiha dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga sharulbariyati makhluuqa kuwa ugu sharta badan waaye. Ina aladiina qoladii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal wanaagsan, ulaa'ika kuwaas hum ayaga khayrulbariyati makhluuqa kuwa ugu khayrka badan waaye. Jazaa'uhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigood agtiisa ugu abaalna waxaa waaye jannaatu cadni nigaashaha jannooyinkiisa weeyaan, tajrii xaale ay soconaysa min taxtiha hoosteeda al anhaar webiyaalo, khaalidiina xaale ayihiin kuwa ku waaraya fiiha dhexdeeda abadan weligood ka bixi maayan. Radiallaahu Ilaahay baa raalli ka naqda canhum xaggooda, waraduu ayagana raalliga ka naqdeen canhu Ilaahay xaggiisa. Daalika kaas liman ayuu u sugnaaday qof khashiya ka baqay rabbahu rabbigiis ka baqay. Ilaahay subxaana wa tacaala yahuud iyo nasaaro iyo mushrikiinta kulligoodba ayuu abaalkooda noo sheegayaa. Kuwii kufriyey oo ahlukitaabka iyo mushrikiinta ka mid ahay naaray gelaayaan oo kitaabka qaada diiday, kuwii qaatana jannay gelaayaan. Qofka hadduu gaalnimo ku dhintana naarta wuu ku waarayaa. Hadduu qofka islaamnimo ku dhinto dembi kasta haba sameeye, naarta waa laga soo saaraya, janna u dambayso. Ilahi wuxuu leeyahay marka kuwa gaalada abaalkooda waxaa waaye kuwa makhluuqa ugu sharta badan waa kuwaas horta naaray gelaayaan. Kuwa oo camal fiican sameeyey sida Cabdullaahi bin Salaam oo kale yahuudda haddii la fiiriyo, kuwaasna Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay makhluuqa iyaga ugu khayr badan. Oo su'aal waxaa imaanayso, malaa'igta ma ka khayr badan yihiin? Waa la isku khilaafsan yahay. Culamada qaar waxay leeyihin waaba ka khayr badan yihiin malaa'igta xatee, maxaa yeele malaa'igta shahwad ma laha, iyaga shahwaday leeyihiin. Ha, jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin. Ilaahay abaalkoodoo sheegay marka jannooyin janno ayay gelaayaan, jannooyin badan Oo mataqaana hoosteeda ay socoto webiyaalo. Webiyaalahan Suuratulmaxamed Ilahi subxana wa tacala uu ku sheegay, way ku waaraayaan, weligood ka bixi maayaan. Ilaahay raalliyo ka naqday. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoonkiisa wuxuu siiyey waxaa ugu fiican raalli ahaanshihiisa ugu fiican weeyaan. Hadduu Ilahay raalli kaa naqdo, waxaad wax kuu dhiman ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ha naga naqday. Ayagana Ilaahay raalli ka naqdeen. Kaasna wuxuu u sugnaaday qof rabbigiis ka cabsaday abaalkaas. In aladiina qoladii kafaruu kufriye oo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka kamida, iyo walmushrikiina, mushrikiinta kamida, fii naari jahannama, naaru jahannamay gelaayeen, khaalidiina xaale iyin kuwa ku waaraya fiiha dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga sharulbariyati, makhluuqa intuu Ilaahay abuuro kuwa ugu sharta badan waaye. Ina aladiina qoladii aamanuu, mu'miniinta ahaayoo rumeeyey oo wacaamiluu sameeyey assaalixaati, acmaal wanaagsan, ulaa'ika kuwaas hum ayaga khayrulbariyati, makhluuqa kuwa ugu khayrka badan waaye. Xataa malaa'igta waa ka khayr badan yihiin. Jazaa'uhum abaalkooda kuwaas, Ilahay abaalkooda noo sheegay, cinda rabbihim, rabbigood agtooda agtiisa mataqaana ugu abaala, jannaatu cadnin, nagaashaha jannooyinkiisa weeyaan, tajrii xaale ay soconayso min taxtihaa, jannadaas hoosteeda, al anhaaru webiyaalo, khaalidiina xaale yihiin kuwa ku waaraya fiiha dhexdeeda abadan weligood. Radia allaahu, Ilaahay raalli buu ka naqday, canhum xaggooda, waraduu, ayagana raalliga ka naqdeen, canhu xaggiisa. Daalika kaas liman ay u sugnaaday qof khashiya ka baqay rabbahu, rabbigiis ka cabsado ka baqay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.